Udxiyada xukunkeedu ma waajib baa mise waa sunna? Waa masalo khilaafi ah, laakiin sida aniga asax iyo raajixa ila ah sunna mu'akada waaye. Nabigana alay slat slam waxaa ka sugan ee ugu cad mas'aladan waa labo. Mid waa inuu sameeyey isagu oo ficilkiisii ah oo nabigu udxiyo uu gowracay. Ficilka cibaadada ahna hadduusan waajib uu fasiraya jirin sunnuu faa'iideeyaa, sidaa u xoog badan aqwaasha culimmada oo fi cilmi usuul ah. Midka labaadna waa xadiidkii uu nabigu ku yidhi hadday bish 10ku soo gasho qofkiina uu doonayo inuu udxiyo gowraco, jirkiisa, cidiyihiisa iyo timihiisa midna yuusan taaban. Qofkaana wuxuu ku xidhay nabigu uu doonayay isaga rabitaankiisa. Haddii wuxuu waajib saaran yahay isaga rabitaankiisa kuma xidheen. Waxaa saddexayaa la dhihi karaa oo qayb ka mid a ficilkii nabiga qowl raacsana inuu nabigu laba neef gowracay oo midna isaga iska gowracay, midna ummaddiisa ciddaan udxiyeyn uu ka gowracay. Intaa marka la isku daro inay sunno tahay bay tilmaamaysaa. Halkaas su-aal baa ka iman karta. Waxaa jira axaadiid odhanaysa tilmaamaysa waajib inay tahay. Mid wuxuu leeyahay qofkii awooda oo aan udxiyo gowricin yuusan naga iman meeshaan ku tukanayno, falaa yaqrabanna musallana. Midna wuxuu odhanayaa calaa ahli kulli beytin, guri kastaba waxaa laga rabaa udxiyatun wa catiira. Labada xadiid waxaan dhihi karnaa si kooban midna ma ansixin. Amaa xadiidka calaa ahli kulli beytin ee Mikhnaf ibni Sulaym ama Sulaym ibni Mikhnaf midka la yidhaahdaba sanadkiisu waa daciif, imaa min riwaayati Abi Ramlata oo majhuula inuu yahay, wa ima min riwaayati Maxbuub Xabiib ibni Mikhnaf oo isna majhuula. Xadiid kale Abi Hureyre falaa yaqrabanna musallaanaana isna ma ansixin. Oo Cabdullaahi ibni Cayaash nin la yidhaahdo oo marna nabigu u kor yeelay marna mawquuf ka dhigay, sanadkiisana si kala duwan looga wariyey buu ku wareegayaa. Isaguna khilaafka la isku khilaafay darajadiisa unbaa keentay culimmaduna isqabtaan, laakiin mar walba xifdigiisa inuu dacfi ku jiro waa isla qirsan yihiine. Xadiidkiisu xasan ma gaadha mise ma gaadho weeye muranku. Calaa kulli xaal xadiidkaasina ma ansixin oo isagana waa daciif. Haddayna xadiidkaasi ansixin ugu cadcadayd inay waajib tahay, asalkana dimmada iyo qoorta qofku inay beri tahay, nusuusta inta kalen haydnana ay sunno iyo istixbaab tilmaamayso, taasaa ila xoog badan. Wallahu aclam.